Waxaa maanta la daahfuray shirkadda Defacto faraceeda Soomaaliya oo laga hirgeliyey gudaha suuqa Jubba Hypermarket. Shirkadda oo caan ku ah dhar tayo leh, gaar ahaan labiska ragga, dumarka iyo carruurta, ayaa munaasabadda furitaankeeda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Jubba Hypermarket, bulsho aad u sugaysay furitaanka xarunta iyo ganacsato. Munaasabadda furitaanka waxaa ka hadlay Ogas Kagan oo ah maamulaha Defacto faraceeda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in farxad weyn ay u tahay furitaanka Defacto faraceeda Soomaaliya, ayna diyaar u yihiin in mar walba dalka ay keenaan wax soo saarka shirkadda.
Today we opened first store of Defacto in Somalia. We are really proud of being Somalia. We are also really proud of serving beautiful Somalia and beautiful people of Somalia. Thank you for all people in the Somalia.
Cumar Cabdulaahi Axmed oo ka tirsan maamulka sare ee Jubba Hypermarket ayaa madasha xirigjarka ka hadlay, waxaana uu sheegay in shirkadda Defacto loogu bartay dhar tayo leh, uguna baaqay dadka in ay ka adeegtaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan furnay storekii ugu horreeyay ee Defacto Soomaaliya. Waxaan jeclaan doonaa, insha Allah, inaan meelo badanna kasii furno. Waxaan ku soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka soo adeegtaan si u helaan dhar quality leh iyo qiimo macquul leh. Dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Shirkadda Defacto oo la aasaasay sanadkii 2005-tii ayaa xarumo ku leh in ka badan 90 dal oo adduunyada ah, waxaana ay ku taallaa gudaha suuqa Jubba Hypermarket oo isna xerigga laga jari doono habeenka Khamiista oo ay taariikhda ku beegan tahay 6da bisha Abriil ee sanadkan. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.